Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga ah. Waan idin salaamay meel kastood caalamka ka joogtaan. Kuna soo dhawaada YouTube-kayga Shukri Labo Toos. Mar kale iyo video cusub ayaan ku kulmaynaa. Janaalka haddaa ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, video ii like gareyso, asxaabtaadana aad la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay daawashada fiidiyoyaasheeda. Maanta waxaa idin wadaa sheeko cusub. Intaana sheekadan u gudagelin, dabcan igula sali rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaa kadib, maanta waxaa idinkugu talagalay qiso yar. Qisadeena maantay waa qiso yar oo iska kooban, laakiin aad u xanuun badan. Waa dareen gooniya ayay xambaarsan tahay. Isku day inaad ilaa iyo dhammaadka aad daawato. Haddana qisadeena hanoo bilaabato. Sheekada maanta nii hayo waxay ku dhacday gabar la dhaho Manaal. Manaal waxay ahayd 21 jir markii ay dhammaysay jaamacadda labadii kun iyo waxay ahayd toba afartii, 2004-tii ayay dhammaysay jaamacadda, waxayna qaadatay shahaadada dibloomada. Kabacdi waxay go'aansatay inay faamilkeeda u shaqeyso, maxaa yeelay faamiligooda dhaqaale ahaan waxay ahayd mid aad u hooseyso oo yaa Allah yaa nafsi ayadaba jaamacadda looga bixiyey. Aabaheedna wuxuu iska qof aad iskaga weyn, soo waxay go'aansatay in aabaheed iyo hooyadeed ay saacido. Il reerkana ayadaa ugu weyneyd, ilmahooda dhan ayadaa ugu weyneyd. Marka waxay go'aansatay in faamiliga dhaqaale ahaan ay u saacido, maadaama ay jaamacadda u dhamaatay, inay shaqaysato. Shaqo ayay raadisay, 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 meel kasta way u. Markii dambe waxay shaqo ka heshay magaalada caasimadda ee wadankeeda. Xogaana waa ay ka fogeed, inkastoo shaqadu ay ka fogeed xaafadeeda meesha iyada markaas ay deganeed, laakiin haddana basaa qaadaya oo keenaya, dhib malahan. Waxay tiri waa iska ticbaa, waa shaqeynaya. Shaqaday heshay, way shaqeysay. Waxay ahayd gabar aad u aadaa badan, sida qisada lagu sheegay, aad u akhlaaq badan oo cid dadna la hadlin, dhalinyarada nacaminta jidka sii socoto, meesha shaqada kuway ku kulmaan. Waxay ahayd qof aad iskaga afgaaban, akhlaaq leh. Inkastoo reerkeeda ay ahaan reer iska faqiir ay ahaayeen, haddana waxay ahaayeen reer qani ka ah akhlaaqda iyo tarbiya wanaagsan oo gabadhaas lasoo siiyey. Almuhiim, gabadha way shaqaysay. Bishii ugu horeysay markay lacagta soo qaadatay raatibka, aaday u faraxday, aad way faraxday, reerkeeda way farxeen. Lacagta way u dhiibtay hooyadii aabaheed. Aabaheed wuxuu ku dhahay, may gabadheeda lacag ha iska wada dhiibin, waxaa sameysaa haafkan qaado. Markaas waxay ku tiri, maya, dhib malaha, lacagta idinka la wada haayo, transportka idinka qaadana maalintii intii ugu filan. Hayuu dhahay aabaheed. Muddo markii ay shaqadii aadaysay oo ay shaqadii waday, maasha Allah, faamiligoodna waxay ka bedeshay, iyadana shaqadii ay u fiican tahay. Weliba mushaarka shaqada ay bishii kasoo qaadanaysay wuxuu ahaa mid aad iskaga fiican. Baa maalin maalmaha ka mid a markay shaqada kasoo baxday, weliba xilliga gelinka dambe, maalinka gelinkeeda dambe markay shaqada kasoo baxday oo ay soo aadaysay meesha oo baska laga soo raaco, baa waxay dareentay baska intayn soo gaarin inay aad u dawaqeyso. Way dawaqday, way dawaqday ilaa ay dhacday. Maxaa kugu dhacay istir waay adigu, way dhacday. Markay dhici rabtay baa waxaa kasoo gaaray wiil oo meesha maraya, baabuur wato. Maxaa kugu dhacay, ma ku caawiyaa uu dhahay. Wuu qaaday, wuxuu dhahay, kaal, anaa ku caawinaa, gurigana anaa ku keenaa. Iyadana markaas wayba sii suuxaysay, micnaha indhaha isku sii qabanaysay. Markaasuu dhahay, intee waay xaafadiina? Xaafadii u tilmaantay, meeshaas waay, shaaricaas, wadadaas meeshii u tilmaantay. Already waxay gashay, way suuxday. Marka suuxday, wiilkan wuu waday, wuu waday, wuu waday. Hal saac kadib ee waxay soo baraarugtay asoo wiilka ku dhahaayo soo deg. Markaas indhaha soo kala qaada, way soo degtay, eriyadii fiifiirisay, meelay taqaana maahan. Waxay dhahday, maxaa waaye meeshaan? Wuxuu dhahay, maadaama dee aadan xaaladaada caadi ay ahayn oo haba maxaa la dhahaye kooma galo sida suuxaysid, cisbitaalaan ku keenay. Waxaan isdhahay marka hore baaritaan ha lagu sameeyo, hala caawiyo, kadibna inaa gurigaaga hore kuusii marsiiyaa rabaa. Waayay dhahday, still xaaladeeda maahan mid fiican, waa ay dhacdhacaysaa. Wuu waday, guriguu geeyey. Haddana waxay ku noqotay koomadii ku noqotay, way suuxday. Marka suuxday cabaar kadib, muddo 2 saacadood markay ay maqneyd, miirkeedu u maqnaa, bay haddana soo baraarugtay. Markay soo baraarugtay, waxay soo baraarugtay iyadoo sariir jiifta, dhar dhan aan wadanin, ninna uu agteeda joogo. Waxay dareentay in marka la kufsaday oo xaaladeeda aysan caadi ahayn. Way ooysay, way qaylisay. Markay qaylisay, ninka wuxuu dhahay, waxba qayl hadda waxba kuuma tarayso, waxba ha qaylinin. Ana qaladaas sameeyey, falkaasna waa iga dhacay. So anaa hadda waxaa diyaar u ah inaan qaladkayga saxo, waa ku imaana, reerkiina kaasoo doonana. Hadda qaylada sii badisidna, wallahi meeshaan kugu jarjara, waana adiga dhan waa kusoo duugaa u dhah, cid ku ogaanaysana ma lahan. Way yaabtay, waxay dhahday, Ilaah kugu dhaarshay, ii ceeb astur, ceebteeda astur, Ilaahay ka baq. Markay cabaar wuxuu dhahay, anaa imaanaya, waxba ha ka walwalin u dhah.
Gurigaaga hadda ku geynaa, waana kaasoo doonan, reerkiina kaasoo doonana, si qaladka ani hadda iga dhacay saa u saxo. Hay waayahay dhahday, dharkeeda iska gashatay, way iska baxday, gurigeedu geeyey. Gabadha khalaas way niyad jabtay, niyad jab meeshii ugu dambeeyay istaagtay. Way qolkeeda iska gashay. Hooyadeed waxay isku dayday inay fahanto waxa daaray gabadheeda, laakiin way fahmi weyse. Waxba uma sheegeyso, waxba iguma dhicin iska leedahay, cidna waxba umaysa sheegin, way iska aamustay. Shaqadii way iska joojisay. Subaxdii shaqadii maysa aadin, subaxdii dambe ma aadin, subaxii kale ma aadin. Muddo markayna aadin waxay wacday gabar ay saaxiibo ahaayeen, waxayna u sheegtay xaaladeeda. Nin noocaasa oo da'diisa adi nimankan 30 jir camal ee tahay aa isoo kufsaday dhahday, xaaladaasoo igu sameeyay. Gabadha saaxiibta adi wax kasta uga sheekeysay. Gurigii geeyay, gurigan waxay tiri meel beeraha baa agtiisa ku taalay, saasuuna igu soo sameeyey, waa kusoo doonanaa uu dhahaa, ilaa haddana ma imaanayo, maxaa sameeya? Gabadha marka haba niyadda u dejinaysa, waxay dhahaysa wuu iman doonaa, iska sug. Haba gabadhaas unbay wacdaa, markaas waxay leedahay saa imaan doona, iska sug, iska sug, insha Allah hadduu qof Ilaahay yaqaanaya uu kuu imaanaya, say u dhahaysay. Maalinta dambe waxay go'aansatay gabadhan khalaas, waxay dhahday gabadha maalinta ugu dambeysay waxay tiri khalaas, intaa kadib 2 bila hadda kasoo wareegatay, mana uu imaanayo. Aniga intaan kadib waxay tiri dad masii hortaagnaan karo, sharafteeda waa dhimatay, cidna war uma sheegi karo, waa isdilaya dhahda. Ani gabadhaad way waanisay, waxay dhahda maya, waxaasan sameynin, iska sii sug eedoo dheheyso. Adi maalinta dambe bay waxay samaysay, hooyadeed weli waxba uma sheegin, way u sheegi diiday, aabaheed waxba uma sheegin, laakiin waxay dareemeen inay gabadhooda xanuunsan tahay oo aysan sidoodii hore ahayn, waxna uma sheegayso. Maalintii dambe marba 2 bilood la joogay baa waxaa dhacday in mindhicirka uu xanuunay gabadha, mindhicirkaa xanuunay. Haddana waxay isku aragtay calaamadaha oo dumarka markay uurka yeeshtaan, walacay isku aragtay, way shakisay. Marka waxay isdhahday uur maa leedahay? Way baxday. Maalinta dambe waxay tagtay cisbitaal, way soo baartay. Markay isbaartay, naagta kalkaalisada imaaday, waxay dhahday mabruuk, uuraa leedahay, mabruuk. Way isku naxday gabadhii, cirka iyo dhulka ku yaraaday. Marka hore xaaladeeda waxay iska xaalad iska caadi, way iska qarsoomaysa, laakiin hadda uur kusoo baxay, waxay cirka iyo dhulka ku yaraaday, meel ay joogtay garan weyse. Almuhiim way iska soo baxday, guriga imaaday. Hooyadeed way ogeed markay inay cisbitaal aadayso, waa dad iska waaweyn moogtahay, maysan raacin ama xaaladeeda si fiican maysan usii dabagelin. Waxay dhahday hayo hooyo, dhakhtara aadee, maxaa lagu soo dhahay? Waxay tiri hooyo, wax yar oo iska basiida ku hayaa lee dhahay, maxaa la daaweyna laysoo siiyey dhahday. Iyada intaasoo mid labadaas bilood ay guriga joogta albaabka kamaysa bixin, cunto xataa maysa cuneynin, rafaad way u tacbaansaneed, aaday u niyad jabtay, way isla hadasha micnaha gabadha yarta. Bas waxay dhahday marka hooyada markay saas ay dhahday, meesha waxay hore kasii qaadatay gaas guriga yaalo la isticmaalayo, iyo waxay qaadatay geed walaacada dabka lagu daaray qaadatay, qolkay gashay, gaaska dhinac isku shushubtay. Markay isku babishay tarqiina waa isku daartay. Markay holacday holacday holacday, nafta aaday u macaan tahay wallaahi, si kasta oo ugu talagashay inaa isdisho, daqiiqadaha ugu dambeeya nafta way macaan tahay. Soo waxaa dareemaya hurka kuleylka nafta, wax kasta uu kaa keenaa. Banaanka usoo carartay. Banaanka marka usoo carartay ayadoo qeylinayso, faamiliga dhanaa kusoo ordeen, hooyadeed, aabaheed, walaalaheed, wiilal la dhashtaa jiro yaryar. Dabki in la damiin laga damiyo baa Ilaahay ku guuleeyay, way ka damiyeen dabkii. Markay ka damiyeen, baabuuraa loo wacay, cisbitaal loola cararay, cisbitaalkiyaa la geeyey. Cisbitaalkii markii la geeyey oo qolkii la geeyey qeybta camaliyada oo ama khaliimaadka, dhaqso dhaqso loola cararay because ayada dhan way gubatay, 80% jirkeeda gubtay. Bas waxay dhaheen dhakhaatiirta gabadha marka meesha markay way qaylinaysa, marka maxaa yaan la ii badbaadinin ay dhahaysay. Sidoo kale waxay ku qaylinaysay ay dhakhaatiirta awal gabadhan waxay ku gubatay cidna ma oga, waxay isku dileyso cidna ma oga, hooyadeed waxba way u sheegi diiday. Waxay ku qaylisay marka dhakhaatiirtii markii ay la joogeen, waxay dhahaysaa saasaa igu sameeyey, way kufsaday, uuraa haddana leeyahay, rafaadkaasaa maray, inaa iska dhintaa iiroon, warkaasay dhahaysay. Marka iyadoo warkaas dhahayso, qalabaad qalab iyo waxaas lagu xirxiray baa dhakhaatiirtii qaar ka kala tageen. Hadda daawooyin la siiyey, xanuun baabi'iye, maxaa la dhahaa, waxaas dhan la siiyey, laakiin la ogaaday sababta isku gubtay. Awal cidina ma ogeyn in nin kufsaday, inay uur leedahay, waxaas oo dhan la wada ogaaday. Baa waxaa imaaday booliskiyaa meesha imaaday, askartii meesha ay ku joogto, wixii oo dhan dadka su'aal laga qoraa, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed kulli iska ooynayaan. Baa waxaa imaaday wiil ayada la dhashtay oo yar, oo adiga markaas 16 jir, 17 jir ah, oo wuxuu soo galay meesha. Gurigu tagay in gabadha gubatay markii loo sheegay, wuu soo orday, cisbitaalku imaaday. Cisbitaalka markuu imaaday, hooyadiis wuxuu u gudbay qeybta oo ay ku jirto dhakhtaradii iyo askartii iyo warkii soo baxay. Marka in Oo sababtii isku gubtay iyo waxaasoo dhan. Wiilkii imaaday markaa xogtiyaa loo sheegay, walaasha inay uur leedahay ma ogeed, ninaa kufsaday, saasaa la xogtiyaa loo sheegay. Xogtii markii loo sheegay oo dhaa waa iska soo baxay. Marka wuu soo baxay, hooyadoodii u imaaday, wuxuu dhahay wax kadib waa soo noqonaa. Wuu baxay adi hal saac markuu maqnaa buu isbitaalkii dib ugu soo laabtay, hooyadiisii wuu soo agmaray, haddana wuu soo gudbay, wuxuu imaaday qaybtii bardu askartii banaanka hore taagan yihiin. Gabadha way suuxday, inta kasoo naxdaa la sugaa wax laga qorqoraayo qaabkii iyo wixii wax inay sheegto micnaha aa laga sugaayay. Kadib wiilkii yarka ahaa wuu gudbay, waxba lagama filaynin. Gabadhii u tegay, shan xabadood madaxa uga soo dhiftay, dhash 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 dhash, wuu dilay. Askarta way ujeeday inuu sii gaay, laakiin walaalkiis uu dilaa cidna isma dhehaynin mahana. Waxaa la dhahay maxaa dhacay sabab? Wuxuu dhahay dhibaatada dhan baa soo iskuma keenin, uu dhahay uuray leedahay, maxaa la dhahaa nin nuusa qabin, uu dhahay ayadoo gabar soo uur meesa yeelan. War waxaa la dhahaa ninaa kufsaday, saan waaye dhahday, waxay doonaa kufsadaan, uu dhahay dhibka dhan ba ayadaa mas'uul ku ugu dhahay. Wiilkan wuu yaraa, qaanuun ahaan wuu yaraa, cunugii sidii loo qabtay. Kabacdi askartii way baareen, meel walbay tageen, waxay tageen maxaa la dhahaa meeshay ka shaqaynaysay, dadkii oo dhan su'aalaa la weydiiyey. Ninkii waa la waayay gabadhan kufsaday oo dhibaatadaas oo dhan cidda u geystay waa la waayay. Waa la baaray, si kasta haddii loo baaray waa la waayay. Markii la waayay, almuhiim cunug yarkaa maxkamadaa la saaray. Waxay dhaheen qadiyad sharaf camalaa laga dhigay iyo cunugan inuu da'diisa ka yaraa 3 sana lagu xukumay. 3 sana marka lagu xukumay, hal sana weli laga sii cafiyey, labadaas sana sidii xabsiga cunug yarkaa loo geliyay. Qadiyadii meel loo wado waa la waayay. Ninka gabadhan intaanu dhib u geystay meel looga raadiyo waa la waayay. Maalin maalmaha kamida nin kamida askarta oo dembi baarayaasha ah si fiican u fakaray, asoo meel iska fakarayo kiisas iyo waxyaabo kale ka fakarayo, buu hal mar fag dhahay. Wuxuu tagay meesha gabadha ka shaqeynaysay. Meesha markuu tagay, ninkii mas'uulka ka ahaa u tagay, wuxuu dhahay meeshiina ma waxay leedahay meel maqaayad oo cunto lagu kariyo? Wuxuu dhahay maya, annaga xafiisyadan way iska yaryar yihiinba, cunno qofkii rabo banaanku ka dalbadayo dhahay. Xagee ka dalbatiin? Wuxuu dhahay intaasoo maqaayadooda hoos ku taalo, afar shan maqaayadaa ku taalo, qof kastaa miduu rabo ka dalbadaa, khiyaarkiisu ku dalbadaa. Miyaa? Haa. Waa uu soo degay askarigii, askarta kaleeto wacay, wuxuu dhahay dadka madaxda ka ah iyo nimanka shaqaalaadka ee kor wax geegeeya kulligood hala soo qabto maqaayadaha. Maqaayadaha loo tagay, kulli qof kasta dadkii mas'uul ka ahaa ayaa la keenay. Kulligood marka waxay u badnaayeen niman oo maxaa la dhahaa waaweyn, dadka meesha ka shaqeynaya dad waaweyn oo badnaayeen, ninka dadka iskale xataa dad waaweyn oo badnaayeen. Ilaa asaga marka markuu fiiriyay ileen gabadha waxaa la dhahay gabadhii oo ka shaqeynaysay, gabadha saaxiibteed ahayd oo ay meesha ka shaqeynayeen, ilaa xogta askarta siisay in ninka ay dhahday nin 30 jir meelahaas oo ahaa, gurigu igeeyna guri beer ku dhow uu ahaa. Xogtii gabadha askartii siisay. Askartii markaa siisay marka waxay raadinayaan nin da'daas meelahaas camal ay raadinayaan. Ninay ku arkeen meesha maqaayadii shaqaale ka ah oo dadka wax geegeeya ah, ilaa soddomiyada camal way ka reebteen, kuwii waaweynaa waa iska fasaxeen. Ilaa markii dambe maqaayad ereyada u dhoweyd oo meesha maqaayadaha qaarna dabaqa buildingka hoostiisa ku yaalaan, qaarna dukaan meel kasoo horjeeday ku yaalaan. Kuwii weli dhawaay fast ka bilaabeen, dad waaweynaa joogeen. Kuwii ku xigeen markaas waxaa la arkay nin milkiilaha ah inuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo nin dhalinyaro ah ilaa 30-ka meelahaas jiro, kuwa ka shaqeynaya dhalinyaro meelahaas ahaayeen. Waa lasoo qabtay, waa la weydiiyey. Markaa hadlaa la qof kasta waa la weydiinaya, kuwa kale dhan lagama shakin. Ninka dhalinyarada lasoo qabtay, waxaa la dhahay ninkii markaa dadka wuxuu geegeynaya waiterka baa waxaa la dhahay mataqaanaa gabadhaas, mataqaanaa Manaal? Haayo dhaa, waa aqaanaa, meeshay ka shaqeynaysay, maxaa la dhahaa, mar dhow nagu soo biirtay, macnaha inay wax naga soo dalbato, dee anagana ihtimaaman sii jirnay, wuuna yaqaanaa uu dhahay ninka xataa macalinka oo meesha iskale xataa wuu kasaa. Macalinka ma kasaa haa la dhahay. Haa, hay waaya, oradaa la xagga tag. Macalinkaa la wacay, ninkii mas'uulka ka ahaa. Haye, maxaa mataqaanaa hala dhahay? Mayuu dhaha, ma aqaano aniga, dadka maqaayadda wax ka dalban jiray inay aheedaa laga yaabaa. Baabuur ma qabtaa yaa la dhahay. Haayuu dhahay, baabuur waa qabaa. Waxaa la dhahay aabbaha ama adiga beer iyo wax aa leedihiin maa jirto? Haayuu dhahay, beeraa qabnaa, halkaas intee ku taalaa? Meeshaasay ku taalaa. Okay waaya la sifaadkii la raadinayo yeeshay, beer in guriga la geeyo uu lahaa, gaarina uu ku qaatay. Waxaa la dhahay marka sheegaa la dhahay, ma adaa qiranaysid mise annaga kaa sheegsinaa la dhahay? Sheeg gabadha maxaa kaala dhexeeya, waa taqaanaa. Wuxuu dhahay aniga ma aqaanaba gabadha, dadka wax naga gata leed. Wuu inuu inkiro isku dayay. Markaasaa la dhahay ninka shaqaalahagaaba noo sheegay inaa si gooniya ula tacaamuli jirteen oo ihtimaam aa siinayseen, maxaa? Almuhim markii xoogga la saaray markii dambe wuxuu dhahay yes, waa aqaanaa uu dhahay, gabadhan waa jeclaaduu dhahay, waa ka helay uu dhahay, jidka markay marayso inaan la hadlo dhowr jeer isku dayuu dhahay, way iga diidtuu dhahay, inaan guursadaan rabuu dhahay. Markay qof waxay ahayd uu dhahay nimankii waxaas la hadlin hadalna markii ii furi diiday Wuxuu dhahay shaqaaleyga nin kamid ah u dirow dhahay kor waxaan ku dhahu dhahay micnaha waa taqaanaa muha meelaha maqaayadaha kaararay wataan, kaarkay geenayan, cunto naga soo dalbo, cunto saasaa ku siinaynaa, degdeg si ah kuugu adeegaynaa camal. Kaarkan u gee, usoo sharax maqaayadeena iyo wixii ay sameyso, hana naga soo si nooga soo dalbatuu dhahay. Maqaayadii u kaarkii u keenay, wuu u sharaxay, waxaa la waxaa u baahan naga kuu keenayna dhahay. Hay waaye sidii noogu way soo dalban jirtuu dhahay. Marka cuntaday soo dalban jirtay, markay soo dalbatana waxaa amruu dhahay in si wanaagsan oo ugu dhaqsiyaa badan in loola macaamilo. Sidii aanu ku samayn jirnuu dhahay, mar walba saasaa ula macaamili jirnay. Subax kastana waxaan arki jiru dhahay ayadoo shaqada u socoto, galabtii waxaan arki jiru dhahay ayadoo kasoo baxdo. Si kastaa iskugu dayana way iga diiduu dhahay inay ila hadasho. Marka wuxuu dhahay maalintii dambe galab ee waxay soo dalbatuu dhahay kafee, qaxwo adee waxay soo dalbatuu dhahay gelin xilli dambe. Markaasaan waxaan ugu darou dhahay daawo maado, waxaan ugu daro dhahay wax muqadaraad ugu daro, hurdasiinayo, suuxinayo, daandaan ka dhigaya ugu daro dhahay. Waa u geeyo dhahay, banaanka hore waa sugayo dhahay. Marka xilliga shaqada laga soo baxayana way dhaweed dhahay, markaasay kafeega dalbanaysay. Marka wuxuu dhahay waxaan sugayo dhahay intay kasoo baxdo ay baska meeshay raacayso baa anigii dhaweed halkaasaan ka fiirinayo dhahay. Waa ay soo baxday, markay kafeega iska soo cabtay, masaakiinta iska soo baxday, jidka intay sii maraysay dawakhaad zaa'id ahayd dareentay, waaba ta dhacday. Isla markiina gaarigan soo qaatuu dhahay, waxaana iska dhiguu dhahay siduu qof saacidayo, ma ku saacidahan dhagu dhahay. Ayadana indhahay isku sii qaqabanaysay, meelay joogto maba aysan kala ogeyn. Sidii aan kusoo qaatuu dhahay, waana kufsaduu dhahay. Waxaan rabuu dhahay reerkeeda inaan ka doonto, laakiin markii dambe wuxuu dhahay ooba aniga aan danteeda ka gaaray, fikradeedu waa bedeluu dhahay. Markaasaa la moogeeda la inay uur lahayd, mayow dhahay, ani moogeyn inay uur lahayd, hadda uur leedahay wayna isgubtaa la way isdishay, waa maqluu dhahay, laakiin ani waxba kama bedeli karo dhahay, waaba iska dhaafuu dhahay inaa guursado. Almuhiim markuu saas u qirtay, saasaa lagu soo helay markii hore oo laakiin uu diidaa. Waxaa la dhahay ma ogtahay la gabadha inay uur leedahay? Uuray laheedaa lahay. Uurkaas haddaa baarno, cunugaas caloosheeda ku jiro oo DNA-ga ka qaadno, inaa caladul adi soo baxaysid ma ogtahay la. Hadda intaanan ku macnaha anaga aanan rafaadkaas dheer intaanan gelin, hadda qiro. Saas u qirtay. Marka almuhiim markuu sheegay sidii qaabka uu gabadha saa ugu sameeyey, waa la qabtay, maxkamadaa lasoo taagay. Maxkamad marka lasoo taagana waxaa lagu xukumay 15 sano oo xarigaa lagu xukumay. Maadaama dee asaga uusan dilin, dil laguma xukumi kara, asaga muuna dilin, just wuu kufsaday. Laakiin wallaahi cadaabay martay. Aniga haddii laygala talin lahaa waaba dili lahaa baan asaga, maxkamadda toogashaa ku xukumi lahaa. Sababtii ay tahay halkaas ficil ee yar uu ku sameeyey bay gabadhaasi nolosheedii oo dhan 100% hal mar ay isku bedeshay. Waxaasoo rafaaday u martay, shaqadii uga istaagtay, nolosheedii oo dhan way u istaajisay, ilaa markii dambe ay ku fikirtay inay isgubto oo ay isdisho, adduunka waxba aysan u eelin. Marka halkaasaa lagu soo gabagabeeyey, halkaasaa lagu xiray. Kii la dhashtana 2 sana lagu xukumay, asagoo weliba asagu dilay xasidsanaayo walaashiis. Wala horta Carabta mararka qaarkood dhaqanka gabdhaha qaabkay ula dhaqmaan aniga aadaa ula yaaba, qaab aad u foolxum ay ula dhaqmaan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qisada walaasheen Manaal. Ilaahay ha u naxariisto ayadiyo inta kastoo dhimata. Marka Ilaahayna wax naga awood badan oo dhibaato noocaasa noo geystana lama kulmiyo. Intaa qisadan qiso lamida laku kulmi doonana waxaa idinku dhaafaa sidaas iyo nabadgelyo. Maalmaha saana kusoo duubaa qisada ee maxaa la fiideo la'aan xoogaa arrimaha jiqisku ah. Marka intaa fiida lamid kulmeen waxaa idinku dhaafaa assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.